Ilaahay waxaa noo maqlayn Sheekh Maxamed Mubaarak. Ilaahay waxaa noo maqlayn Sheekh Maxamed Mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan oo mar kale muuqaal soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan tahay, waxaad ka codsanayaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like gareysaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin kamid ahashina iyo kusoo biiritaankiina. Haddaa hore joogta waa mahadsan tahay, haddaa cusubtiina soo dhow oo asxaabta ku xiran channelkeena ka mid noqo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan runaantii kaa codsanaya daawade inaad ka mid ahaato asxaabta nagu xidhan eena daawata ee barnaamijyada waxaan soo gelinay kala gedisan halkan commentka bixiya ee share gareeya ee magaranaysaay ku taxan inaad ka mid ahaataan aad baan rajeynayaa. Soo dhadhawaadaan ilaahay. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin ay muhiim tahay in laga hadlo, arrin aada muhiim tahay in laga hadlo oo ku saabsan fanaankeena qaaliga Allah, oo ku saabsan walaalkeen Sheekh Maxamed Siciid Cabdi BK. Waxaa jirta kulan isaga iyo ay wada yeesheen fanaanka Soomaaliyeed ee Cawaale Aadan, oo uu leey: "Ilaahayow, wadada khayrka leh ee wanaagsan ee aan maray, Ilaahayow walaalka Cawaale soo mari, aamiin dhaha." Waxa weeyaan boosto iyo sawir uu soo dhigay bartiisa Facebook Maxamed Siciid Cabdi BK, Sheekh Maxamed aan dhahday hadeerto. Oo runaantii haddaba arrin ba in aada looga hadlo ay muhiim u tahay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala oo akoono kala gedisan kule YouTube iyo Facebook labadaba. Ee dadkaasu waxay ka dareen celiyaan oo ka falceliyaan aragtida iyo dareenka ay ka qabaan hadba qofku waxa uu soo dhigo ama ay kaga faalloodaan ama commenti ay kaga bixi hadba saa u taqaanaan. Waxaa jira dad badan oo aan anigu jeclaystay markaan commentiyadooda arkay inaan ka hadlo. Dadkaasuna waxa weeyaan dadka Maxamed Said Cabdi BK ama Sheekh Maxamed si toos ugu xiran bartiisa Facebook pagekiisa. Commenno kala duwan ayay la soo wadaagayeen. Commenadaasuna commenno laga aamusi karayo ma aha, ee bulshada Soomaaliyeed inta caqliga iyo maskaxda iyo garaadka u saaxiibkii inay ka hadlaan arrin muhiim tahay weeyaan. Waxa weeyaan commentida ay dadku kaga falcelinayaan muuqaalkan BK soo dhigay bartiisa Facebook page-ka ee uu isagoo leeyahay. Bal commentidan aan yaro wada akhrino. Qofna anigu xuquuqdiisa kuma xadgudbayo oo si personality akoonadiisa Facebook le commentiyada kaga soo bixiyey ma jecli halkan inaan magaciisa ka sheego, balse laakiin mid ka mida faniskiisa ayaa waxa uu yidhi runaantii: "Cawaale fanka ayaa u baahan, waanu ku jirayaa ee adigu fanka caadi uga bax niyow." Yacni BK wuxuu ku leeyahay Cawaale fanka ayaa u baahan oo inuu kusii jiray waan doonaynaa, Maxamed Said Cabdi BK ada fanka si toosa uga bax. Anoo runaantii walaalkay BK ereygaas inuu ma i qabto, waay BK fanka ma jiro, shaqana kuma laha. Shirkadda Telesom u shaqeeya hadeerto, Ilaahna meel wanaagsan buu ku bedelay oo khayr leh oo ijaabo leh oo 100% aan runaantii bulshada Soomaaliyeed u adeegtay. Waayahay, ninka magaciisa waa sheegaya oo saaxiibkay Cabdifataax Xaaji Dir, aamiin buu yidhi. Haye, qof kale wuxuu yidhi: "Aamiin, laakiin adiga waa hagaag." Waxa bulsho badan oo garanaya ayaa runaantii magaranaysaa bartan ee commentiga kasoo bixiyey. Ereyga gafka ah ee si yar u dhahaysaan waxaa laga yaabaa inuu idinka aakhiradiina wuxu dhimo. Waayahay, Ilaahay waxaa noo maqlayn Sheekh Maxamed Mubaarak. Ilaahay waxaa noo maqlayn Sheekh Maxamed Mubaarak. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallahi, wax wanaagsan commentiyada qaar markaad aragto ma aha. Ilaahayow Mubaarak ha noo maqlin waa qof kaloo ka mid ah. Waa socdaal dheh kaasaa u baahan in fanka laga saara. Fanaan alfanaan socdaal duce waa kuwan cidagale fanka ee fanka jeclaa. Waagaa kuu qabyaalada sidii commentigaasuna. Ilaahu BK fanka ku soo celi, BK fanka ku soo celi. Waagaag waa ereyada ka mid ah ama commentida loo soo qoriyey. Fanka sheekha fanku Sheeko xumada fanka, sheeko xumada kala tag. Waayahay, waa hagaag. Ilaahayow hanoo maqlin wara Habar Yoonis. Wagaag aa kasuna waa qabyaaladaysan yahay. BK waxba BK waxaban islahaa damac ayaa fanka fanaannimada kaga jirtay ah. Waa hagaag. Allahayow wadada xaqa ah nagu hanuuni Cawaale Aadan iyo aamiin. Waa qof kale oo comment aad qurux badan soo qoray. Subxaan Allah, commentiga qof kasta wuxuu soo leeyahay ha ku jiro iyo ilaahayow waa beentii, inaa ilaahi raajicuun. Waa hagaaga, qof bulshada waaniya kaasuna. Ilaahayow nimankan wadada xaqa ah soo mari. Waa laba fanaan oo Soomaaliyeed, waxa weeyaan alfanaan Suldaan Seraar iyo Xasan Gantaal. Waa hagaag. Markuu Cawaala tabliiq noqdo ama socdaal, ana socdaal ayaan taageeraya. Waayahay, waa hagaag. Ilaahu tubta soosan iyo tallaabada wanaagsan ilaahuna waafaji. Ilaah waxaad naga dhigtaa kuwii xaqa ku hanuuna. Ilaah waxaad naga dhigtaa kuwii uu tubta saalaxa mariso. Waa runaantii wax wanaagsan oo lagu dacaystaa. Ilaahu gafkiiga geerideeda hawada kulansiinin. BK arrin wanaagsan buu sameeyey oo aad u sharaf badan. Inuu walaalkii u duceeyin xaq buu leeyahay, balse laakiin bulshada Soomaalida ereyada gefka waxaad kaga soo noqonayaan inay iska daysaan ayaa aad u qurux badan oo aniga ila wanaagsan. Eedaankii salaada maqrib baa la eedaamay. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Bay bay badala insha Allah.